Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaacisay inay qabatay shabakad Al-Shabaab u samayn jirtay qaraxyada. Qoraal lagu soo bandhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in xubnaha lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey 26-kii iyo 28-kii Janaayo magaalada Muqdisho. Warkan laguma soo bandhigin tirada magacyada iyo sawirada shakhsiyaadka la tuhunsan yahay inay soo galeen gacanta laamaha ammaanka. Sidoo kale, hay-addu ma aysan carabaabin goobta uu sida gaarka ah uga dhacay howlgalka, marka laga reebo inay lagu soo koobay inuu ka dhacay caasimadda Muqdisho. Hase ahaatee, NISA waxay baahisay sawirada iyo muuqaalada agab ay tibaaxday in lagu sameeyo qaraxyada iyo dhowr xabo oo qoryaha boobayaasha garbaha laga tuura ah. Howlgallo qorshaysan oo ciidamada amnigu ka fuliyeen Muqdisho 26-dii iyo 28-dii bishan ayaa lagu soo qabtay shabakad qaraxyada u qaabilsan Al-Shabaab iyo maadooyin qaraxyada laga sameeyo, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. Bayaanka kooban ayaa lagu soo gebagabeeyey: wada shaqaynta shacabka iyo laamaha ammaanka waa sababta keentay guushan weyn. NISA ayaa la sheegay in bilooyinkii lasoo dhaafay ay xoojisay dhaqdhaqaaqyada lagula dagaalamayo shakhsiyaadka looga shakisan yahay maleeshiyaadka xiriirka la leh Alqaacida.